Laakiin hadda qaar badan waxaan maqlayay shirka golaha qaran oo shirweynaha qaranka markay isugu yimideen, wadatashi qaran markay isugu yimideen, waxaa loogu kordhiyey sanad kale inay sii joogaan. Waxaas waxay kamid yihiin waxyaabaha dadka qalbiyadooda shacabkana dowladnimadana ka baabi'ina, rabitaanka dowladda loo qabana baabi'ina. Kan hadda meesha joogo madaxweynaha goboleedkana siina awood dictatornimo oo iyadoon la dooran uu iska joogi karo, oo isagu aaminay inuu iska joogi karo. Qoladii soo dooratana u muujin inaysan wax awooda lahayn. Marka iyagaa shalay doortay, maantana iyaguna kordhin madaxweyne iska yahay. Waxaa jira horta hal dhibo caam ah oo aan rabno inaan horta meel dhigno, isagaas kasoo qaadano mar bacad. Wuxuu yahay adduunkan horuu maray, nimankan la yirahdo gaalada oo reer galbeedka la yirahdo horuu maray. Haddii qofka la doorto oo la yirahdo madaxweynea tahay, jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar ay ku qoran tahay laba line oo qoraala. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalkan waxaa iskale dadka shacabka ah. Laynka labaadna waxaa ku qoran aniguna dadkan u shaqeeya. Isagay dadku isuma sheegin, laakiin waa waxay aaminsan yihin mabdi'iyan. Marka la joogo dunida saddexaad oo annaga oo aan ugu horeyno, madaxweynaha markii la doorto jeebka wuxuu kala soo baxaa isaguna kaar ay ku qoran tahay laba line. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalka anaa iskale. Kii muxuu lahaa? Dalka dadka shacabkaa iskale. Kan maxaa ugu qoran layn koowaad? Dalka anaa iskale. Laynka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Hadday culimmadu aaminto marka adinka saad u shaqaysiin dalkana asaa iskale hadday aaminsan yihiin, waxay leeyihin maa uriikum ilaa maa waxuu madaxweynuhu yidhaha, maa wax kala jiri karaa ma jiraan. Madaxweynuhu muxuu madaxweyne marka waa inuu furyaalka bangiyada jeebka gashado, ninka uusan rabin cawada iska eriyo, kan kalena beritoole uu keeno. Beritoole waddadana soo marayna gabadhayda gabarlata saaxiibteed ninka qaba walaashiis gabar u dhalay aa berri sanad gurideedii koowaad loo dabaaldega. Marka waddooyinka hala xiro. War aniga wiilkayga shal dhashana wiilkaaga ma jira amas waryaa. Marka saas kale waddanka madaxweynaha meel qabsanaayo, madaxweyne waddanka qabsanaayo, dadka qabiilkiisa ah waxaad maraysaa inay iyagu madaxweyne yihiin, gaajaad u dhimanayaan. Asigana soo xoolaha iyo barida iyo u shiilayo bangiyada lacagta u qaadanaya meel kale geewlaaya, beri buu dhimanaya asaga, dadkiisina gaajo u dhimanayaan. Maca daalika ayagaa difaac waddooyinka u taaga lalama hadli karo, afka kaa tumaan. Waa maxay sababta? Madaxweynaha iskale annagana waa aaminsan yihiin. Marka nidaamka wax ay ka yaqaanaan male. Waa ilmahaas oo kale in dadka la baro waxa wacyigelin TV halka lasoo fariisto, waxaa anshaxumada la baro, anshaxumada lasoo qabto, xabsiyada la isugu geey. Marka waa virus guryaha gaare. Waxaan kaloo guwaabida dagaalka waa fitin inaysan kicin oo kada waxaasoo dhan dadka la baro. Ha loo canaanto, canaanta kooda lagu canaanto inta anshaxumada soo maaha xabsiyada la isugu geeyo. Bismillah, allaahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Cusub TV na waa nimanaan kule asxaabanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waana dhowahay, waana mahadsantihiin. Ta ku xigta su-aasha hadda aad weydiisay ah waa maxay dowladdu ama dowladnimadu waa maxay? Horta wax dhasha oo iyagoo dowladda dhasha ma jiraan, laakiin markii laysu geegeeyo shakhsiyaad iyo sharci, xeerar isku xira oo sharciyad leh oo inay wax maamulaan u diyaarsan oo la helo wixii ay maamuli lahaayeen, kabacdiya waxaa la yidhaha waa dowlad. Marka dowladdu waa shakhsiyaad loo geeyey xeerar iyo shuruuc ayaga dhexdooda iyo cidda ay maamulayaan kala hagta. Marka ay helaan oo loo ogolaado inay wax maamulaan dowlad noqdaan. Marka dowladnimadu waa labadaas la isu geeyey, waa nidaam iyo shakhsiyaad. Sidana dowladnimadu guud ahaan waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo qaybtaas waa qaybta dowladda oo maamulka, qaybna waa qaybta la maamulayo dhul iyo dad iyo dhaqaalo iyo kaloo iyaga wax lagu maamulo. Haddii waxayna leeyihiin xuduud oo dowladnimada wax iska furanoo inta halkan ka tagta Kenya aadayso, Ethiopia aadaysa ma aha. Markaasina waxay leeyihiin xuduud meel ku siman. Marka xeerarkana waxaasoo dhan u kala cadaynaa. Marka xuduudiyada iyaga dhexdooda xeer waxa ka dhexeeya, siday u shaqey karaan dadka iyo ayaga waxa ka dhexeeya, qof waliba xuquuqda uu leeyahay. Madaxweynuhu madaxweyne qofna uu ka madaxweyne ma jirto, laakiin xeera wuxuu leeyahay madaxweyne la yirahdo hadduu saas noqdo. Generaalku waa sidaas oo kale, wasiir. Marka qof waliba xeerkaasaa wax ka dhigaya qaabkaas markay u jiraano inay authoritygaas ama awooddaas ay helaan ay wax ku maamulayaan ay helaan, kabacdi dowlad noqonayaan. Awoodooda waxaa kamid oo kale xeerarka inay sameeyaan, xeerarka hori jirana inay fuliyaan, ay wax ku fuliyaan, ay wax ku dabaqaan, ay wax ku maamulaan, xeerar cusubna ay sameeyaan. Amnigoo kale, waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin oo la yirahdo adeega dadweynaha ama public service la yirahdo kale, dowladda iskale. Marka dowladdu waa qolada shaqadaas qabata. Mar walibana howsheedu waxay tahay waxa ay bani aadamku u baahan yihiin qofna uusan si gaara mas-uul uga ahayn. Dadku waa u baahan yihiin oo kama maarmaan, qofna si gaara mas-uul uga maho, sida gurigiisa iyo geeliisa iyo arigiisa iyo dukaankiisa uma ilaalsanayo. Saas darteed waxaa u ilaaliya waxa laysku darsaday oo dadkaas inta la magacaabo awooddaas la siiyo ilaaliya, heshiis lagu yahay. Horta adeer, mar waliba marka la yirahdo xeer ay wax ku dhaqmaan, qoloba waxeeday aqarsane. Adduunkana Ilahay marka hore kala saaray, wuxuu yirahda qolana wuxuu yirahda aladiina aamanuu ala yirahda, qolana waxaa la yirahda aladiina kafaruu. Horta qoladeena anagu aladiina aamanuu la yirahdo anagu aan kamid nahay.
Annaga waxaan laga rabaa Ilahay inaan ku caabudno wuxuu nagu soo dejiyey. Maca dalika waxaa kaloo ku dhex jira almuslimiin wixii kaloo shuruudaha oo la yimaadon shareecada islaamka ka hor imaanay, sida hadda sulx Xudaybiya oo kale, waxyaabihii ka dhacay oo nabiga alayhi salatu wasalam uu fadhiyey markii heshiiska la kala qoranay, waxayna xeer la kala qortay kii ugu adkaa oo soo mara markii nabiga nabinimo loo diidaba oo la yidhaahday adiga haddaan nabinimo ku ogolnahay halkaas dagaal kuma jirnaynba, marka Muxameda loo bixina. Waxyaabihii looga adkaay, for example, in la yidhahdo ninkii soo muslima ee hadda gaal waana soo celinaysiin, kii gaal ka ahaay, kii muslim ka ahaay waa celin. Marka waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa xeer. Marka waxaa la yidhahdaa heshiis dadweyne. Haddii marka anagu dad islaam aan nahay, waxa aan samaynayna waxaa la rabaa oo shardi ah si aan islaamnimada aysan ciriiri u gelin, khatar aysan u gelin, inaysan ka hor imaanayn shareecada islaamka. Sida madaxweyne meeqa sano ahaana waxaa noo fasaxa shareecada islaamka. Marka waxay leedahay wax la shareecada islaamka aan ka hor imaanayn oo kale ku camal fala. Waxaa kamid oo kale nabiga alayhi salatu wasalam markay Madiine yimideen oo asxaabta ay macnaha reer Madiine ay joojiyeen timirta qaabkay u beeri jireen, nabiga ay weydiiyeen oo yidhahdeen rasuulka Ilaahi, timirta aan isku tallaali jirn waxaan uga baqnay maadaama islaamka uu soo degay in marka waxa nabigu waxaas waxaa idin ogol, waxaad soo kordhi kartaan iyo intaas ku dari kartaan oo dhan waxaa idin islaamka ku socda. Marka wax allaale wax islaamka ka hor imaanayn oo xeer hoo jiro la sameeyo, dadkana ay ku dhaqmayaan, wana loo ogolyahay. Marka anagu hadda kan kalena waa kaas ee kii reer galbeedka ma aha, kii reer gaala ma aha. Shareeca islaam oo hadda taagan oo meeshaan taalina ma jirto, laakiin kulle anigu waxaa dooda meesha taala waxay tahay war dad islaam aan nahay, wax kastoo aan ku hadlayna, wax kastoo sameynaa waa inaan shareeca islaam aysan ka hor imaan. Waxay ka hor yimaadaan waa baadil, meesha laga saaro. Markaas saas iska noqona. Adeer, horta fulinta iyo ilaalintu hal dhinacay tagee. Dadku laba qaybood u qaybsamayaan: qaybta dowladnimada oo dadkan abaabulan oo qaab maamul sharciga u abaabulan loo magacaawdo ama loo doorto inay wax maamulaan iyo dadkan ay maamulaan, iyagaa waxa gacanta ku haya. Xeerkuna wuxuu leeyahay iyagaasa waxaa laga rabaa inay xeerarkina wixii dhimana ay dhamaystiraan, xeerarka joogana ay dabkhaan ay dadka ku fuliyaan. Ilaalintooda ayagaa laga rabaa. Hadday igu ilaali waayaan, dee qoladii kaloo lagu fulin lahaa, ama ha xumaada ama ha samaadaane, iyaga lagama rabo. Macnaha waxaa la rabaa inay aysan jebin dadku oo laakiin markaysan jebin inaysan ma oga iyagu, laakiin waxaa la rabaa in lagu ilaaliyo, loo sheego, la yirahdo waxaas waa saasan jebinina. Cidda laga rabo inay ilaalisana dadkoo dhan waa laga rabaa. Waxaase ugu horeeya cidda iyadoo hadda wax ku ah oo taabatay. For example, madaxweyne dadka kamida inta la doorta waxaa la yidhi adigu madaxweynaa tahay oo waxaad leedahay awooddaas iyo xasaanadaas iyo dhaqaalahaas iyo codkaas iyo karaamadaas ad leedahay la yidhi adigu. Asaga waa inuu ilaaliso raba inay ka bilaabato. Marka asaga wax ku noqon dadka intiisa kale boqor ka dhigta asaga. Nina waxaa laga dhigay wasiir, waxaa la yidhi adiga waxaa laga dhigay wasiir. Midna waxaa la yidhi dhulka meesha iska socsoc, adiga wasiir waxba lagama dhigin. Kan wasiirka laga dhigay inta uu haysto fiiri, dadka u shaqaynaa. Nidaamkaas la degsaday isaga wuxuu siiyey xasaanad aan la taaban karin, wuxuu siiyey dhaqaalo, wuxuu u abuuray xafiis, wuxuu u abuuray magac, baabuur bullet proof, Land Cruiser Cabdiwaahi daba socda, waxaana dhan isaga u abuuray. Isagaas ama generaal ha noqdo ama askari ha noqdo, qof kasta oo nidaamkaas la dejiyey shaqa ka hayo qayb ka mid ah, isaga uga ooleysan oo uga ehelsan inuu ilaaliyo nidaamkaas. Marka haddii uu ilaaliyo nidaamkan caam ahaan waa jira. Marka uu jirana cidda ka manaafacaadaya, dadkuna waa ka manaafacaadayaan oo wuxuu ku gaaraa shaqa loo qabana. Cidda shaqada ugu qabanayso, awoodda badan haysato, dhaqaalaha ku qayso, magaca ku laho, sharafta kula hogaansano, waa qofkan hadda ku fadhiyasa kursiga. Kan kursiga ku fadhiya nooca u doono ha noqdee, ama guddoomiye ha noqde, ama taliya ha noqde, ama wasiir ha noqde, madaxweyne ha noqdee, isagaa wuxuu uga ooleysan yahay kan kale inuu ilaaliyo nidaamka. Hadduu ilaali waayo, cid kale ilaali kartaa ma jirto. Hadda waxaan aragnaa oo kale nagada nidaamyadan jiro kale maaha mid gooni hadda aan ku tilmaamayo. Waxaad arkay ninkii ku fadhiyo wasiirka isagaan ilaalinay, ninkii waxaan ilaalinayn generaalka ahay oo baabuurta bullet proofka iyo cabdibilaalka ay wato, waxaan ilaalinayn madaxweyneyaalka. Markaysan ilaalinayn isaga ku fadhiyey oo wax ku ahay, hadduu ilaali waayo, cid kale ilaalin kartaa ma jirto. Ayaga waxaa la rabaa in inta ilaaliyaan dad kalena baraan oo dad kale u maceeyaan nidaamka oo dad kale u carfiyaan oo dad kale u soo dhaweeyaan oo dad kale u cudur daaraan. Waxaa laga rabaa iyaga saas oo kale inay hayaan. Laakiin kiyo ilaali waayaa wuxuu rabaa mid aan waxba aniga Cumar aan waxba laysiin oo aan wax daraja ay waxbana ku lahayn oo waddada iska lugeynayo ayuu rabaa madaxa intii garaaco inuu yidhahdo hala soo xiray, hala jujubay qoortay madaxa iyo laysku qabtay iyo saas la asoo sharci darro sameynaya, sharcigu jebinaya, sharcigu jebinaya. Markaasoo sharcigu jebinayo oo qaladaad ka sameynaya oo wuxuu rabaa haddana inuu isagu jeneraal intaada jeneraal iyo taliya iyo wasiir iyo inaan idhahdo ma wax dhici kara ma. Asagaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaali waayo waa burburi. Hadduu burburana cabdibalayaalku waa tegayaan, ama qaar kamida markuu nidaamku burburo sida caadigeeda dadku bilaqaysanayaan. Aniga iyo asagu isku mid aan naqanayna. Laakiin hadda iga sarreeya asagu, hadda waa wasiir ama waa jeneraal iga sarreeya, wadada markuu soo marsay waa loo xira. Laakiin aniga iyo asagu isku mid aan naqanaya haddii wax burburan. Marka waa inuu asagu ilaaliyo, isagaa laga rabaa. Horta qofaa la doortay, qofyaal kalena asagay doorteen, meeshaana la keenay, waxaa la siiyey xasaanad ay wax ku maamulaan iyo awood waqti mucayana leh. Ayaga waxaa laga rabaa marka hore in wixii lagu heshiiyey ayagu waxay ku ahaayeen intay ilaali karaan ay ilaaliyaan.
Dadkana haddii qof walba la weydiiyo, dadkeenan suuqa iska jooga iyo qof walba gooni loo weydiiyo, la yihahdo adiga maxay kula, dadka isku aragti maaha. Marka horaan sheegno, waxaan ku yidhahda nidaamkan dowladda wuxuu ku dhisan yahay oo isugu yimaada dadyow kala duwan oo kala aragtiya, waxaana mideeya xeerkan oo isu keena la wada ilaalina, laakiin waa kala aragtiya oo isuma rabaan. Marka xeerkaas meesha yaalla marka wax laga bedelaa, dee qaabka wax looga bedelaa, hadduu qofku inta ku xadgudbo oo wuxuu rabo iska sameeyo, waa mushkilo. Hadda aniga waxyaabaha aan aad u dhaliilo kale waxaa kamid oo la yaabka igu ah, hadda maamul goboleedyada oo kale, maamul goboleedyada iyaga laftooda waa lasoo doortay, gobolada xukuman sida noo sheegeen oo lagu ogyahay. Xildhibaanaad doorteen gobolkaas uu leeyahay, xildhibaanadaasa waxay siiyeen waqti mucayan oo waqtigaas oo ka dhaca, waqtigaas markaa oo aad kaaga bilaabana. Haddii wax loo kordhinayo ama haddaan loo kordhinayo iyagaa iskale. Qofku waxaa la rabaa inuu aamino inay cidda awoodda siinayo ay tahay ciddi soo dooratay. Laakiin hadda qaar badan waxaan maqlayay shirki golaha qaran oo shirweyne qaranka markay isugu yimideen, wadatashi qaran markay isugu yimideen, waxaa loogu kordhiyey sanad kale inay sii joogaan. Waxaas waxay kamid yihiin waxyaabaha dadka qalbiyadooda shacabkana dowladnimadana ka baabi'ina, rabitaanka dowladda loo qabana baabi'ina. Kan hadda meesha joogo madaxweynaha goboleedkana siina awood dictatornimo oo iyadoo la dooran uu iska joogi karo oo isagu aamina inuu iska joogi karo, qoladii soo dooratana u muujinaysa wax awooda lahayn. Marka iyagaa shalay doortay, maantana iguma kordhin madaxweyne iska yahay. Marka waxaas oo dhan marka laisu geeyo, ana waxaan isleeyahay hadda waxyaabahan ayaan dhawd waxa la bedelaya iyo barnaamijyada meesha ka jira kulley mira dhalkooda waa la arki doonaa, laakiin wax manfac hoo badan inaysan kasoo baxayn aanan ugu aaminsanahay. Sababta aysan kasoo baxayna waxay tahay dowladnimadu waa qoro isu dhiib iyo isdoorasho iyo nidaam iyo sharci ka baqid. Maaha in qof laga baqa, sharci ka baqid, sharci laga baqayo. Hadduu isagu inta baabi'iyo yirahdo madaxweynaha federaalka, hadduu yidhaah anigu hadda meel kale ma maqle, haddii uu u ogolaado sida la sheega uu yidhaahday hal sano jiraysiino ama 2 sano kale kusii darsada, hadduu yidhaah, waxaa gacanta ka baxday dadku wixii ay sheerka ku lahaayeen, xataa xildhibaanada ay ka tirsan sheerkay ku lahaayeen isaga ku dabalaya meesha ka baxa. Marka madaxweynaha uu kordhi kara, xildhibaan looma baahna. Haddii saas nidaam iska waxaa iska soo baxayaan iska farjaya. Anigu dastuur waxaan isleeyahay horta dastuur marka la yidhaahdo dee dastuur ma horta xeer marka aan dhahno ilaa dastuur hadii la sharia islaamka nood waatan ku ballanay. Hadda cidda maamulaysana afkaaraha iyo qaabkay u maamulayaan qaab iska dhaliilno. Hadda doodahooda kale ayaan waa nigay marar badan aan ka hadlayno aan lahayn war qof yidhaahda wax Ilaahay u jideeyey inta naga dhaaftiin hadda wax kala samaysanaynaa, asagoo shareeca islaam inuu kusoo dhawaado waa ka fogaaday. Laakiin asaga Ilaahay salaada uu tukanaa, muslimaan uu leeyahay, laakiin aniga kulle wax shareeca islaam raad ku leh ilama aha. Waxyaaba ku jira haddii jira wax islaam shareeca islaamka burburinaya jiro ka hor imaanaya, laakiin aan kasoo qaadno inuu waa akhriyaa oo hadda saa kaban akhrinayo, waa akhriyaa, waxyaaba badan oo ka hor imaanaya waa jiraan, ama ha sameyn ama kuwa ha sameeyaane. Laakiin haddana isku soo celceliya waxa uu nidaamoo hadda jira oo dowladnimadu waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waxa nidaamoo hadda jiro laysku haayo de wixii banaanka yaallo shareeca islaamka si toos uga hor imaanayo, wadooyinka yaalan inta laga wareegsan kara laga wareegsado, cidda ku dambaabay hunaysan ku dambaabin. Laakiin nidaamkan dowliga mar walba lagu andacdo qodobaa ku jira wuxuu leeyahay shareeca islaamka waxay ka hor imaanaa sharci maaha. Haddana isla iyagu meesha fadhiya waxay leeyihiin hadda ayaanta qodob aan soo qadan oo kamid ah, waxay leeyihiin da'da qaangaarka markay ka hadlaayeen, waxay leeyihiin tan Ilaahay sameeyo naga dhaafe, anagu aan mid kale sameyno. Waxaa la rabaa inay u bedelaan yirahdaan da'da codaynta meeqaan ka dhignaa, xor iyo meesha ka dhigi karaan. Laakiin da'da qaangaarka markay yirahdaan Ilaah jidi ma beli karaan. Markay ka hadlaayeen oo kale waxaan leeyahay jandarka waxaas marka la isu geeyo wax badan oo aad u liitaa ku jira, laakiin culamaa joogta oo inay ka hadasho u bannaan tahay. Shareeca islaamka wax badan oo ka hor imaanaya ku jira in laga bedelo waa loo baahan yahay. Haddana maca daalika iyadoo lagu dhex jiro la haayo wax laga bedelo, laakiin asaga la lama burin. Adeer, waxaa jira horta hal dhibo caam oo aan rabno inaan horta meel dhigno, isagaas kasoo qaadano mar bacad. Wuxuu yahay adduunkan horuu maray, nimankan la yirahdo gaalada oo reer galbeedka la yirahdo horuu maray. Haddii qofka la doorto oo la yirahdo madaxweynaa tahay, jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar ay ku qoran tahay laba layn oo qoraala. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalkan waxaa iskale dadka shacabka ah. Laynka labaadna waxaa ku qoran aniguna dadkan u shaqeeya. Isagay dadku isuma sheegin, laakiin waa waxay aaminsan yihiin mabdi'iyan. Marka la joogo dunida saddexaad oo annaga oo aan ugu horeyno, madaxweynaha markii la doorto jeebka wuxuu kala soo baxaa isaguna kaar ay ku qoran tahay laba layn. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalka anaa iskale. Kii muxuu lahaa? Dalka dadka shacabkaa iskale. Kan maxaa ugu qoran layn koowaad? Dalka anaa iskale. Laynka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Hadday culimmadu aaminto marka adinka saad u shaqaysiin dalkana asaa iskale hadday aaminsan yihiin, waxay leeyihin maa uriikum ilaa maa waxuu madaxweynuhu yidhaha wax kala jiri kara ma jiraan. Madaxweynuhu maxuu yiri? Waa mushkilada jirta kamid taha. Ha, oo dadku inay aaminaan waxaan ay xambaarsan yihiin ilaa warat alambiyaa, waxaan ay aaminsan yihiin aaminaan oo ah war anagu Ilaahan addoonanahay, waxaan nagu addoonsada, waxaan qof aan ka yeelaynana ma jirto. Ma aaminayaan, waxay aaminsan yihiin dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna waxaan u shaqeynaa, cid kastana waxay u shaqeysaa madaxweynaha. Saas darteed ma hadlaayaan. Ayaga hadda cid afka aysan haysan jirin ma hadlaayaan. Waa dhibaatooyin jira kamid. Waa anaga keliya ma, waa dunida saddexda afka dhulku geliya. Madaxweyne marka waa inuu furyaalka bangiyada jeebka gashado, ninka uusan rabin cawada iska eriyo, kan kalena beritoole uu keeno.
Berito wadadana soo marayna, gabadhayda gabarada saaxiibteed ninka qaba walaashiis gabaruu dhalay aa beri sanad guurideedii koowaad loo dabaaldega. Marka wadooyinka hala xiro. War aniga wiilkayga shalay dhashana, wiilkaaga ma jira, aamus waryaa. Markaasaas kale wadanka waduna saddex Ha, kaarku soo baxaa saas ah.
Kaarka ula soo baxaa saas ah.
Dadku waa ogolyihin, isaguna waa ogolyahay. Marka intuu ninku meesha joogo, isaguna waa aaminsan yahay, dadkuna waa aaminsan yahay dalka asa iskale, dadkuna u shaqeeya. Marka anaga waxaan kale waxay yidhi, war waxa xoogaa aan bahashi dadkana waxa la baro, isaguna dadka inuusan lahayn wuxuu ku ogaana marka ayin jooga mid kale ka qaadaahe, nin wuxuu leeyahay lagama qaado ee waa iska haystaa. Marka 4ta sano heshiiskaasuu ku jooga, marka in un dadka la baro saas la rabaa moogiye, wax weyn oo qamandhacaho dadka ku habsaday waa caam ahaan. Waayo waxaa dalka fiiri, madaxweynaha meel qabsanaayo, madaxweyne waddanka qabsanaayo, dadka qabiilkiisa ah waxaad maraysaa inay ugu madaxweyne yihiin, gaajaad u dhimanayaan, asigana soo xoolaha iyo barida iyo u shiilayo bangiyada lacagta u qaadanaya meel kale geylaya, beri buu dhimanaya asaga, dadkiisina gaajo u dhimanayaan. Maca daalika ayagaa difaac wadooyinka u taagan lalama hadli karo, Afrika tumaan. Waa maxay sababta? Madaxweynaha iskale annagana waa aaminsan yihiin. Qoladii kale dhamiijaa gashay waxay aaminsan yihiin madaxweyne annaga ma docfigaas ilaa la reebo oo waxaa inta laga tago dadkona iskuma noqdaan, yidhahdaan war qofkan waa shaqaale, annagoo noo shaqeeya. 4 sano waxaa la siiyey heshiis oo ah heshiis, macnaha waxaa la siiyey ah qandaraas 4 sanaa la siiyey. 4taas sana la dalka inuu dhiso, wixii uu ilaahay la hortaga asagaa laga rabaa inuu shaqeysto. Hadduu amaanan yahana waa soo celina, soo amaanan iska eriyana door aniga la sheeg. Dadku inay aaminaan sida adduunka jirto kale, laakiin hadday aaminaan ninka anagu uu qabiil yahay, asaguna wuxuu doona sameeyo, waa dhibaatooyinkan isbarka dalkaas inuu iska lagu aaminsan. Dadkuna waa saas. Adan ma aniga soo gaarin social media iska dhex taallaa oo dee dadka dhan meeshan taaganba. Waxyaabaha waxay kamid tahay dadka in laga dhiso, laga wacyigeliyo loo baahan yahay, oo dee dadku dadkaana dowladnimo ma arag. Hadda inta sheegayso Muqdisho iskale inta ku doodaysa, allow inta dowladnimo soo aragtay yara waxaa kuma yaqaanaanba baashi qabiilkaada iga riix iyo reer hebel iyo inta anaa iskale iyo soo dhaafinay baashi dadka isaga fadhida. Dowladda waxaa la rabaa inay dadka barto waxaas oo inta laga gudbo dowladnimada la baro dadku, in isa kale la kala baro, ninba gurigiisu iska leeyahay. Haddaad guryo badan ku leedahay meeshadaa guddoomiye ka naqanaysa, hadday guryahaagu yaryihiin iskama leeyahay qolada guryaha badanaa iskale. Marka dadka intaasoo kale inta loo training gareeyo, goofkaan iskala hajirnay iyo waxaas inta la iska dhaafo, anaa iskala hajir, waxa kuma soo kordhaan. Waxaa kusoo kordhaan ninka dadka ugu fiicano waa ninka ugu shaqada fiican oo dadka u shaqeeya.
Yaa aaminsantahay gobolka inay leeyihiin adiga?
Waxay leeyihiin inta guryaha badan ku leh.
Adiga ista Cumar ahaan
Ma inta maya, waxaan aaminsanahay dadka dad horta waxaa la yidhaha indigenous waxa la yidhahdaa jira. Waxaa waaye dadaa, for example, goof ku lahaayeen, dadkaasoo goof meel kale ku leeyihin, deegaan kale ku leeyihin male, gooftoodii magaalay noqotay. Dadkana xaqay leeyihiin, waxay u baahan yihiin mar walba xuquuq gooniya oo deegaankaas ay ahaa jireen, maadaama meel kale laga soo dooranayo iyo guryana waa la gato oo hadduu goof lahaa jiray, goofka gurya ummad kale lacag haysta inta timiday iibsatay, gurya ka dhisatay. Haddii la yidhaha cod hala bixi, qoladaas cod ka bixinay. Ninkan intaa jana la banaanku taagan yahay, deegaan kale inta aado doorasho kasoo gala male. Marka dadka sida hadda Habargidir oo kale marka la joogo, Habargidir deegaanka ma deganta, marka deganta, laakiin deegaano kale leedahay oo sidaas oo kale ah. Waxaa lamid ah Abgaal qaar kamid a, waxaa kamid ah Mursadaha, waxaa kamid ah Shiiqaasha, waxaa kamid ah. Laakiin dadka aan deegaan kale lahayn, sida ama dadka reer Xamarka oo cadadka ha noqdaan, ama Jareerta ha noqdaan, ama Abgaal niman kamid ha noqdaan, ama Mursadaha niman kamid ha noqdaan, goofta asal ahaan u lahaa ee gooftooda inta la dhisa gurya laga dhigay, dadkaasu haddii nidaam dowli yaho dad u naxariisana uu soo baxo, inuu soo baxaa fogbe oo ma imaan doona kaasu hadda waayadan dhowe, in mar waliba tixgelin loo siiyo sida dadka le reer Indianiska ee laga qabsada Australia iyo America ee dhulkan laga qabsada dhul hadda male, laakiin indigenous la yidhaha xuquuq gooniya la siiyaa dadka. Marka noocaas oo kale oo deegaanka hore u lahay haddana gacantooda uu ka baxay, waxaa la rabaa in xuquuq gooniya ayaga la siiyo oo wax lagu tixgeliyo, ama dhaqaalo ama shaqaaleyn ama wax una tixgeliyo. Laakiin lahaanshaha haddii la guryaha la tirina ilaa dalkaa doonanayo.
Laakiin goofkan adigoo lahay, Ustaad Cumar ahaan, haddaan inta ku imaado aan kaa iibsado, yaa iska leh?
De ninka iibsadaa iskale, laakiin kan wuxuu meel kale u aadana male. Hadda wadamada qaarkood oo kale, hadda Ingiriiska hole canshuura laga siiyaa, canshuur guryaha inta canshuur laga qaado, canshuurta percentage laga siiyaa dadka noocaas. Marka ayagu afkaan meel kale aadana male, deegaan kale usii durkaana male. Adigan guryahan gatay deegaan kalead leedahay oo dhaqaalaad leedahay, waa kuwata guryahan. Marka ayaga wax lagu tixgeliya. May taladan ka diraa waxay tahay horta hadda xilligan tala dhow oo laga diri kara male, marka dadkuna dad wacyigaas horumarsan maaha. Dowladduna dowlad nidaamsan oo dadka u abuurta xuquuq ay leeyihiin iyo dadka wax barto oo wacyi geliso maaha. Hadda taas waxaaba ka daran, haddaan waan maqlahay, taas waa la iska soo gaari doonaa. Haddii Ilahay ku ruin dad la xirxiray oo madaxweyne caayeen loo xiray xataa waa maqlahay. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay oo hadda nidaam haddii nin boqora haddii la yidhaahdo boqorkii xanaaqsan oo dadka xirxiray, haddii la yidhahdo sax ma boqor ma xanaaqo. Boqor isagoo gaajaysa wuxuu isagoo cuni lahaa dadka kale usayna, marka isaga sharaftaa ku filan iyo heybadda. Madaxweyne dowlad islaama ugu fiicnayd waxay ahayd tii saxaabada iyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Cumar bin Khadaab inta la caayay dadka lama soo xirin. War Cumar tuugataa la yiri, lama soo xirin. Nimanka reer galbeedkan ku aragno gaalaha oon hadda nidaamyo ayaga raacno oo demokrasi wax laga isticmaala, waxaana ra'iisul wasaare madaxweyneyaal ukun lagu garaaca in iska mara dhicinaya mana la xiraayo. Waa maxay sababto? Qofkan adaa xukuma, korkiisaad saaranta, Wax mashaarta u jihayni inuu qayliyo maxaad ugu diiday? Marka qolada hadda madaxweynaha lacay waa la soo xiraana, aniga ma qabo hadda madaxweynuhu waa cayna la soo xiray wax la yidhaha ma dhihin, mana dhahayo. Qolada leh oo isle madaxweynuhu cayaha la soo xiran, hadday madaxweynaha sharaf u raadinayaan, madaxweynaha sharaf dhac iyo ceebay ku tahay. Qofka waxaa la rabaa qofka wax caayana qofka No, 100% 200.
Ma aaminsanid miya inuu madaxweynuhu dhahayo qofkii
Waxaaba rabaa inuusan waa caaya la soo xiray, maba dhahayo madaxweynuhu, ma dhahayaba. Qola in madaxweyne ay uga jadboona madaxweynahan rabnaa waa Allah ii soo xirayaan, madaxweyne inaan ceebayna sharafta ka qaadaya maahe, wax badan soo kordhimayaan. Kan caayayana walaalow hankiisu hadduu yahay inuu caayo, waa qof Islaam, in caayana lama ogola. Asagoo inta xishooda inta loo yiri war waa ceebe, xishood oo ha caayin, inaad wax caayidaa islaamkuna ma ogola, anshaxumo. Saasoo kale isaga loogu caqli celiyo hadduu wax caayin, hadduu aniga caaya la soo xiro qofka. Laakiin madaxweyne hadduu caayo maya, madaxweyne waa de ninkii haybadda dhameed oo qaranku lahay, waa haybadda qaranku lahayna dadka masaakiinta, dadka yararka iyo
Marka waxaa qabtaa qofkii madaxweynaha caayay inaan la xirin.
Macnaha madax fiir, horta qofka waa loo caqli celinaa. Caydan lafteeda waa kala duwanta. Qofka hadduu cayda caadaysto oo madaxweyne iska caay caadaysta, dee waa laga qabto. Laakiin qofka hadduu inta maalin carooyo oo madaxweynihii uu caayay, oo hadda anigu ma aqaan si loo caayay, anigu hadda madaxweyne ma sheegi karo, laakiin kelmadda waxay waa la dila oo xabadan ku dhufanaynaa, qof kale xabadan ku dhufanaynaa.
Hadda waxaa baraha bulshada la soo
Horta ma og yahay kelmadiisa ah xabadaan wax ku dhufanaa inay tahay dembi tahay? Ma oga. Ama madaxweyne ha noqoto ama mid kale ha noqotee, madaxweynena xabad ku dhufana ama qofan xabad ku dhufana nin kale, warar dembiga ku jiraa. In inta loo yeero meel la geeyo, idaacadaha la furto, qolada kale ha maqlaan, la yidhi adiga maqlay haa, xabadaan qof ku dhufana ama qofan dila waa dembi, laisku xiro, mar dambe la isku dhihin, haddii waa lagu cafinaa, lana daayo. Madaxweynahan loo nisbayn, madaxweyne waxaas waa ka sarreeyaan loo nisbayn. Waa qolada anshaxumada oo dee la sheegay, anshaxumada meel anshaxumada tirada ka badatay, kuwaas horta waa in la xiriiro oo anshaxumada cid u fasaxaysa iyo meel u bannaan tahay midna ma jirtaba.
Waa dhalinyaro baraha bulshada caanka iyagu kuwa see u aragtaa?
Caadi hadda waxaas anshaxumada la yidhaha waa anshaxumada waa virus, waana dan wadan laga qabto. Bal waxaaba dhimaba kuwo kaloo hadda waddooyinka joogo la rabo in la soo qabto. Hadda anshaxumo oo dacwaha socota, dacwaha oo dadka la gaarsiina waa maxay? Ciyaalka dhowrka yeesha, kuwa dhowrka yeesha, kuwa inta xiiray, kuwa hagoogta yeesha, kuwa mushkilada ruuxan waxaan in laga joojiyo, waxaan laga mamnuuco.
Ka waran
Ma horta wuxuu laba qaybood u kala yihiin. Kicinta dad horta labadaba waa dembi, oo de inuu qofka anshaxumo la yimaadana waa dembi, inuu dadweynaha inta kiciyo istaaga yidhahda hal lays dilay iyo qabiil iyo reer hebel na waa dembi kale. Dembigaa laba qaybood kale ah. Marka dembiga shareecada islaamku labada waa mamnuucayaane, kan anshaxumada waa fayrisa, dadkana ha loo ciqaabo, ciqaabtoodana yaan la qarin si ay u bartaan dadku. Miidiya inta la soo hortiisa lagala hadlayo iyagoo jooga. Qolada kale weli suuqa ku maqnoo dhoorka yeelato, timaha xiirato, saasna oo weli dhaansiga ku dheelina hala soo qabto. Kuwaas markay ogaadaan in la xiran ayagaa ka carar doona, hala dabagalo. Waxaa soo harta qolada la yidhahdo kicinta iyo dadweynaha la isku dira. 32dii sano la isku dhaafay ku dhex dhashayna dadka la isku dira, dadkuna uu islaynayo, ma oga inay tahay dembi. Inta la soo qabto markuu xirnaado maalin ama un saacada xirnaado, idaacadda la soo hor fariisiyo, ayagoo badan laysugu yeero, tvyaal guryaha gaaraan, la yiraa maanta wixii ka dambeeya waxaa la yidhaha kicintu waa mamnuuc, cidda samayso abashana waa fitin, fitinkana waa laga hortagaa, waana loo xirxirmaa, inay tahay dembi ogaada, mar dambana yaysan dhicin. Qolada guryihii joogtaan ha maqasho, ayaguna ha maqlaane. Hadda mar labaad ku noqon soo maa waa la xiriiro, waa laga jaasiyo. Laakiin fakta kuwaa dadka nidaam ma yaqaanaan, wax nidaam dawli soo maro weligood yaqaana iska yarba.
Marka hadda adiga waa diidan yahay barnaamijka booliiska gobolku hadda wado.
Marka ugu dambeysa abaabul may barnaamijka la wado waa fiican yahay anshaxa iyo dadka noocaas oo kale, laakiin arrinta madaxweynaha dartiisa loo xiray aan diidanaa bis. Madaxweynaha dartiisa loo xiray ama madaxweyneyo aaye
Laakiin gabar tiri madaxweynaha xabadan ku dhufanaha la soo xiray.
fiiri fiiri, madaxweynahan ku dhufana xabad qof looguma dhufto. Qofaan ku dhufana iyo madaxweynaha ku dhufana waa isku mid. Dadaan dilahay tiri in la yirahda karoon madaxweynaha dilaa inay tiri madaxweynaha dartiisa aan loo soo xirin. Haddii bisaa madaxweynuhu inta hadla inuu yiro war aniga qofna xabad iguma dhufa karee, dadka aniga dartiisa u xiran daayo inuu yidhahdo, ceebay ku taa asaga. Ama soo haray kelmadda la yidhahdo waxaan dilaa waa dembi. Dadkana in loo sheego, dadka laga wacyigeliyo, la baro inay tahay dembi. Horta maba yaqaanaan be qof moogtahay haddaad canug 3 jira aad ku canaanato khudbad iyo akhri, hadduu akhri waa inaad saddex arbaax ku dhufato, waxaa la maqanaya sida alifka macalinka isagoo sanqadala oo raba ilmi inuu quraan baro, alifka raba inuu baro, sanqadu leeyahay ma karo isagoo alifka. Ilmihii waxay ku leeyahay adiga maan ani anyafkana anyafkana anyafka anyaf dheh anyaf. Markuu yirina ilmihii anyaf ka daba yiri, ilmihi dhirbaxa intuu ku dhufto yiri aniga sanqada lahayn ku daysanin ee anyaf dheh.
Ay fakado.
Ilmihi muxuu dhaha? Anyaf uu leeyahay.
Ay.
Adigu marka ilmaha alif bar, kabacdina hadduu anyaf yahaa ka celi. Laakiin adoon alif barin haddaad ku dhirbaxdo aniga carabkan lay ku darsana anyaf dheh haddaad tiraa ee aad ku xirxirto, adeer sax ma dadka nidaamka wax ay ka yaqaanaan male. Waa ilmahaas oo kale in dadka la baro waxa wacyigelin TV halka la soo fariisto, waxa anshaxumada la baro, anshaxumada la soo qabto, xabsiyada la isugu geey. Marka waa virus guriga gaare. Waxaan kaloo gubaabada dagaalka waa fitin inaysan kicin oo kada, waxaasoo dhan waa dadka la baro, ha loo canaanta kooda lagu canaanto inta anshaxumada soo maaha xabsiyada la isugu geey iyaga.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo gabagabaynaa nidaamka dawliga oo jira ee xeerar kale lagu ilaaliyo, dadka ku fadhiya kuraasta oo xasaanada haystahay ha ilaaliyeen si uusan u burburin, hana ugu daneeyeen ayagu hadda xilalka ay hayaan inay dowladnimadu jirta aanay igala mid yihiin.
Laakiin ayagu waxay dheer yihiin xilalka iyo kuraasta iyo xasaanadii iyo cabdibilayaalkii baawud burdu iyo lacagtii ku fadhiyana ayagaa haysta, ayagaas haystaa. Yaysan annaga inta madaxa naga garaacana dhihin anagoo waddada iska marayna, waryaha nidaamka fuli, yaysan annaga nagu qasbine. Ayaga horta ha ilaaliyaan. Markay ayagu ilaaliyaan kabacdi annaga hana baraano, ayagoo isu kaaya jilcinayee leh si aan nidaamka u aniga waxaana kornayl waxaa laga rabaa sidaas. Ciidanka la yiraahdo booliiska ama military waxay rabaan ha noqdaane, waxaa la rabaa in marka la tababara sharciga lagu tababaro, waxa dadku xuquuqda ay leeyihiin la baro, ayagoo sharciga ku taagan la baro, sharcigaas ciddi ka booda ayaga koodii la soo qabto. Ninka nin dila waa la soo qabto, waa maqnaa, laakiin nina aan wada dhigto isbaa inta dhigto dadka waddada maanta ka leexiyo la soo qaba ma maqan. Haddii laakiin qofka uu ka soo gudbo, waddada la xiraa. Marka waxaan leeyahay nidaamka jira ha ilaaliyeen dadka hadda kuraas ku fadhiya. Hadday iyagu ilaali waayaan, nidaamku waa burbura, ayaguna nambar kow ka burbura, nambar laba annaga dhan naga burbura. Yuusan ayaga ka burbura, ayagu ha ilaaliyaan. Janaraalnimada iyo wasiirnimada iyo madaxweynimada iyo ha difaacdaan, si u difaacdaan dalka ilaaliyaan. Dadka masaakiinta ah oo shacabkaana oo dalka iskalena hal qodob oo niic ah la siiye, ha loo ogolaado. Muxuu yahay? Markaad wax tabanay banaanka soo istaage, waxaasaa layga hadleeya dheh, ha laga dhegeysto. Haddii la dulmiyo oo sharciga ku xadgudbo, ha loo ogolaado qofka inuu sharciga sheegi karo, inuu xadgudbana ha laga ilaaliyo. Intaasaan ku dardaarmay. Allah aclam.
Aad waa mahadsan.